Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada iskuulka Somali Canadian Academy. Casharka waxaa bixinaya anigoo ah Cabduqaadir Salaad. How to make a question. How to make a question. Question sida loo sameeyaa. Question sida loo sameeyo. Hadal haddaad rabto inaad u beddesho su'aal, qaabka loo sameeyo ayuu ku saabsan yahay qaybtan hore ee casharka. Qaybta dambena waan u tegi doonaa. How to make a question. Sida loo sameeyo su'aal. Su'aal sida loo sameeyo. Hadalku waa hadal caadi ah, su'aal iyo diidmo intaas ayuu u qaybsamaa. Hadalka su'aal, diidmo iyo hadal caadi ah ayuu u qaybsamaa. Marka hadda qaybta ugu horeysa, example ugu horeeya, hadal caadi ah waaye. Hadal caadi ah: I am a driver. I am a driver. Ha, anigu waxaan ahay darawal. Waa hadal iska caadi ah. Su'aalna maahan, diidmana ma ahan. Marka kan oo su'aal ah ayaan rabnaa marka inaan keeno. Jumladan sideen uga dhignaa su'aal? Am-ta ayaad banaanka geynaysaa, I-da ayaad gudaha soo gelinaysaa. Am I a driver? Saas ay noqonay. Am I a driver? Driver. Anigu ma waxaan ahay darawal? Saas ayay noqonaysaa. Marka am-ta ayaa banaanka geysay, saas ayay su'aal ku tahay marka. Ha, inta am-ta banaanka geysid, I-dana ha ka tegin. Waa inay am-ta banaanka joogtaa, I-dana gudaha soo gashaa, waa isdaba marinaya, saas ayay waxay ku tahay su'aal. Are you a driver? Are you a driver? Are you a driver? Qof ayaad aragtay, waxaad weydiisay su'aal ah: adigu ma darawal baa tahay? Adigu ma waxaa tahay darawal? Marka waa su'aal. Question marktana ha ka tegin, calaamadaas ha la socoto. Markaa su'aal qoraysid, question mark aa la dhahaa, calaamadaas godan oo jumladda ugu dambeysa waa inay la socotaa. Is she a driver? Is-tii haddana banaanka maraysay. She is a driver haddaad tiraa, waa hadal caadiya, laakiin su'aal markaa ka dhigaysid, is-ta ayaad banaanka marinaysaa. Is she a driver? Saas ayay noqonaysaa. Is she a driver? Ha, driver miya iyada? Driver waa darawal ereygaas. Ereyga driver darawal waaye. Haddana sidoo kale is-ta ayaa banaanka gelinaysaa, he-da ayaad gudaha gelinaysaa. Is he a driver? Isagu ma darawal baa? Ha, isagu ma darawal, saas ayay noqonaysaa. Is-ta ayaa banaanka geynaysaa, am-ta ayaad banaanka geynaysaa, are-ta ayaad banaanka geynaysaa. Qaabab kale oo su'aal looga dhigaana way jiraan, way soo socdaan, laakiin hadda maanta qaybtan ayaan baranaynaa sida oo verb to be-ga su'aal looga dhigo. Verb to be, verb to be-ga shalay ayaan soo qaadanay. Marka qaabka su'aal looga dhigo ayaa idin tusaya. Marka verb to be-ga ayaa banaanka marinaysaa, markaas ay waxay noqonaysaa su'aal. Are we a drivers? Ha, anagu ma waxaan nahay darawaliin? Waay markaan s u raacday, driverka s u raacday, waa jamac, because we anaga marka la yidhaha, shaqadii la qabanayana maxay noqonay? Jamac ayay noqonaysaa, darawallo ay noqonay. Marka waxa markaa jamac ka dhigayid, s ayaa lagu daraa. Cashran ayaan kusoo qaadan doonaa, s ayaa lagu daraa. Tanna waa la mid sidoo kale. Are they drivers? Because they maxaa waaye? Jamac waaye, dad badan waaye. Sidaas darteed s ayaa raacaysa. Ha, marka qaabkan ayaa su'aal looga dhigaa casharka maanta. Qaabab kaloo su'aal keentaana way jiraan, sida do iyo does iyo what iyo how iyo who. Kuwaasna ayagana cashiro kale ayaan ka samayn doonaa. Marka maanta qaybtan saas ayaa su'aal looga dhigaa. Waan ka gudbaynaa, qaybta xigta ayaan u gudbaynaa. Qaybta xigta marka waxay noqonaysaa how to make, sidee, sida loo sameeyo a negative. How to make a negative, sida diidmo loo sameeyo. Hore ayaan usoo sheegay, hadalku wuxuu u qaybsamaa diidmo, su'aal iyo hadal iska caadi ah oo la iska sheegay. Marka hadal caadiya waa soo baranay, shalay ayaan soo baranay. Su'aal iyo diidmo ayaan maanta baranaynaa. Marka diidmo see loo sameeyaa? Hadal diidmo eh waxaan rabaa inaad miinka ka cuskatid, miinka. Marka I am not a cleaner. I am not a cleaner. I am not a cleaner.
I am not a cleaner. I am not a cleaner. Anigu ma ihi nadiifiye. Ereygaas clean waa nadiif, er marka lagu darana waa nadiifiye. Cleaner, nadiifiye, qofka dhulka tirtira, guriga nadiifiya, cleaner ayaa la dhahaa. Cleaner, cleaner. Marka diidmo maxaa ka dhigay? Not. Not dheeri ayaa lagu daray. Hadal caadi markuu yahay "I am a cleaner" waxaa lahay, not ayaa lagu sii daray, wuxuu noqday diidmo. You are not a cleaner. Adigu ma tihid nadiifiye. You are a cleaner hadal caadi ayay ahayd, laakiin dhexda maxaa la geliyey? Ereygaas not ayaa la geliyey oo diidmo ka turjumaya. You are not a cleaner. Adigu ma tihid, muxuu ahaa, nadiifiye ma tihid. You-du markay jamac tahana, cleanerka s ayaa ku daraysaa. Midii oo adinka ahayd markii laga dhiga, you are not a cleaner, saas ayay noqonaysaa. Laakiin hadda you-da waa hal qof ayaa ula jeednaa. You are not a cleaner. We are not a cleaners. Tanaaba tusaale ahaa. We maxaa waaye? Innaga waaye, dad badan waaye. Marka nadiifinta maxaa raacday? S ayaa raacday. We are not a cleaners. We are not a cleaners. Cleaners, inagu ma nihin nadiifiyayaal, saas ayay noqonaysaa. Marka diidmo qaabkan ayaa loo sameeyaa. Diidmo qaabkan ayaa loo sameeyaa. Not ayaa lagu daraa. Su-aashana are-ta ayaa banaanka u baxaysay, am-ta ayaa banaanka u baxaysay, saas ay ahayd. She is not a cleaner. She is not a cleaner. She waa iyada. Isna maxay noqonaysaa? Is waxay noqonaysaa, cashirkii shalay ayay ku jirtay. Waxaa la dhahaa verb to be ayaa la dhahaa. Ahaanshaha, verbka ahaanshaha ayay muujinaysaa. She is not a cleaner. Cashirkii shalay haddaad soo qaadatid, kan macno ayuu kuu samaynayaa because way isla xiriiraan, saas ayay noqonaysaa. He is not a cleaner. Isagu ma ahan nadiifiye. He is not a cleaner. Isagu ma ahan nadiifiye. They are not a cleaners. They are not cleaners. They are not cleaners. Cleaners saas waa. Iyagu ma ahan nadiifiyeyaal. Marka diidmadu saas ayay noqonaysaa. Diidmo waxaa keena not. Diidmo waxaa keena not. Marka haddaad diidmo rabtid, waa inaad not meesha keentaa. Ha, qaybta xigta ayaan gudbaynaa. Can ayaan gudbaynaa. Can. Can ayadana waxay samaysaa, can horta waa karid. Can, karid. Saan markay tahay macno ma kuu samaynayso, mana fahmi kartid haddii aadan horey u aqoonin. Marka sharaxaadda ayaad ku fahmaysaa, sharaxaadda ayaan kugu fahansiinayaa. Marka ereyga can waa karid. Waxaa tiri marka, "Can I talk to you? Can I talk to you?" Ma kula hadli karaa? Saas ayay noqonaya. Marka ma kula hadli karaa, meesha maxaa ku jirta? Karid ayaa ku jirta. Karid, kariddu maxay noqonaysaa? Can ayaa karid ah. Ha, can I talk to you ayadana su-aalay keentay. Hore ayaan usoo sheegay su-aalaha waxa keena dhowr waa way badan yihiin. Marka can ayaa kamid ah. Ereyga can waa karid, su-aal ayuuna keenaa. Can I talk to you? Ma kula hadli karaa? Can we talk to the manager? Can we talk to the manager? Can we talk to the manager? Ma la hadli karnaa maamulaha? Dabcan meeshan waa soo gaabiyey ereygaas, maamulaha aan ula jeedaa. Sabuuradda ayaa gaari weysa. Marka can we talk to the manager? Ma la hadli karnaa maamulaha? Can we talk to the manager? Maamulaha ma la hadli karnaa? Can she drive? Can she drive? Iyadu gaari ma wadi kartaa? Saas ayay noqonaysaa. Drive waa gaari wadow. Meesha tii hore driver ay ka ahayd er, marka drive wadis ayay noqonaysaa. Can she drive? Can she drive? Can she drive? Ha, iyadu gaari ma wadi. Marka can su-aalay keentaa iyadana. Can waxay keentaa su-aal ayay keentaa, ma garat? Marka can he speak English? Isagu Ingiriis ma ku hadli karaa? Saas ay noqotaa. Can su-aal ayay keentaa. Marka can waa karid. Ereyga can waa karid.
Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.